Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay go'aan qaraar oo ku aadan maxaabiista SSC Khaatumo ay ku xidhan magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay inuu sii deyn doono dhammaan maxaabiista hadda lagu hayo xabsiyada Somaliland, islamarkaasina laga qabtay ciidamada maamulka SSC Khaatumo xilligii ay jireen dagaaladii bariga gobolka Sool. Macluumaad ayaan idinkaga heynaa oo barnaamijyadeedkan ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dib u furayo isku socodka dhinaca ganacsiga, iyo fariin uga timaaday SSC Khaatumo dhinaca Somaliland oo ku wajahan in xiriirka la wanaajiyo. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xog laga helay xiriirka Soomaaliya iyo Masar oo xumaaday iyo Qaahira oo dareemaysa hadda in la qiyaamay. Haddaba maxaa ka jira warka sheegaya in xiriirka dhinacyadu uu kala tag ku dhow yahay? Wararkaasi wixii nagu soo kordho ayaan soo gudbin doonaa. Mar kale waxaanu leenahay saaxiibayaal, wacan wanaagsan. Waa duurnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudagali doonaa. Ku bilaabno wararkeena maanta, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo ku aadan kiiska maxaabiista SSC Khaatumo ee lagu hayo xabsiyada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaana go'aan culus ka qaatay maxaabiistan. Waxa uu go'aan ku gaaray in laga sii daayo dhammaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland ee laga hayo dhinaca SSC Khaatumo si loo wanaajiyo xiriirka dhinacyada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa ku dhawaaqay in lasii deynayo maxbuus walba oo ku xidhan xabsiyada Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen kuwa u xidhan arrimo siyaasadeed oo ay xirtay xukuumaddii isaga ay ka horeysay. Go'aankan uu qaatay madaxweyne Ciro ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu wanaajinayo xiriirka bulsho ee dhinacyada. Waxaana dhinaca kale madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay go'aamo kale ay qayb ay ka yihiin isku furanka agaga ganacsiga ee bariga Sool iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan ayaa muujinayso dabac weyn uu muujiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan kiiska maxaabiista SSC Khaatumo, kuwaasi oo qaarkood xaaladooda caafimaad laga deerinayo, lana soo sheegayo in xabsiyada Somaliland ay hadda ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Dhinaca kaleeto, warar la helay ayaa sheegaya in tallaabadan ay timaaday kadib markii madaxweyne Ciro ay cadaadis xoog leh ay saareen salaadiinta dhaqanka ee Somaliland markii magaalada Hargeysa ay gaareen maxaabiistii Xamar laga diray, kuwaasi oo Somaliland looga qabtay dagaalo ka dhacay Sool. Ayaa la sheegayaa in dhinaca xukuumadda Ciro iyaduna lagu qasbay in dabacay muujiso. Dabacaas ayaa keenay inuu madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in la sii deeyo maxaabiista, balse xukuumadda madaxweyne Ciro waxay ku macnaysay sii deynta maxaabiistan Khaatumo in ay kaga gol leedahay in xiriirka bulsho ee deegaanada Somaliland in la wanaajiyo. Haddaba tallaabadan ayaa ka dhignaan karto tallaabo weyn oo soo dhawaansho ah. Go'aanka Cirana waxaa ku jiro go'aan kaloo weyn oo ah isku furanka agaga ganacsiga bariga Sool iyo sidoo kale dhulka Somaliland. Haddii agaga ganacsiga laysku furo, maxaabiis laisweedaarsado, waxaa meesha ka bixi karto wax walba oo xiriirka dhinacyada xumeyn karay, iyadoo ay muuqanayso isu soo dhawaasho dhinacyada. Haddaba isku soo wada duubay, sidee ayaad u aragtaa daawada go'aankan culus ee lasoo sheegayo in madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay maxaabiista SSC Khaatumo ee dagaalada bariga Sool lagu qabtay? Arrintaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu fiirino xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa lasoo warinaya inuu sii xumaanayo, iyada oo xukuumadda Qaahiran ay dareemayso in la khiyaamay. Haddaba maxaa ka jira warka la xiriiray in dhinacyadu ay kala tag ay ku dhow yihiin? Ilo wareedyo xog ogaal ah oo markaasi xiriirka Masar iyo Soomaaliya si weyn ugala socdo ayaa u sheegay wargeeska Alcarabiya Aljadiid in ay soo ifbaxayso xiisad aan la shaacin oo u dhexeyso xukuumadaha Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadan ayaa salka ku hayso hakad ku yimaaday fulinta heshiiskii iskaashiga militari ee labada dal ay kala sixdeen Agosto 2024. Waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa xilli ay ilawareedyo ay tilmaamayaan in isbeddel weyn oo lama filaan ah uu ku yimaaday tubta siyaasadda ee hoggaanka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa si cad waxa uga muuqdaa in isu soo dhawaasho aan hore loo arag lala yeelanaya xilligan dowladda Itoobiya, iyada oo la dhalinsanayo isfahamka istaraatiijiga ah ee lala lahaa dhinaca xukuumadda Qaahira. Sida ay xoguhu sheegayaan, Masar ayaa muujinayso saluug ee sii kordhaya oo ku aadan waxa ay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii ah oo ku yimaada habdhaqanka xukuumadda Muqdisho.
Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha ayaa bilo ka hor uun waxa uu soo bandhigay in uu yahay shuraako dhow oo uu leeyahay xukuumadda Qaahira, islamarkaasina uu kala shaqaynayo inay Masar ay wajahdo gobolka, islamarkaasina loolankeeda gobolku ay xoojiso. Balse Masar ayaa waxa ay hadda khatar weyn ugu aragtaa isu soo dhawaashaha xargagoostay ee dhinaca xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Haddaba naxdin siyaasadeed oo ka dhacday dhinaca Qaahira ayaa lasoo warinayaa. Ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan in isbeddelkan ku yimaada mowqifka Soomaaliya uu ahaa naxdin siyaasadeed oo ku dhacay go'aanka marka la eego dhinaca Masar, waxaana taasi ay xoojinaysaa calaamad muujinayso iskaashiga sii kordhaya ee u dhexeeyo Muqdisho iyo Addis Ababa. Tani waxa ay ku kaliftay Qaahira in ay dib u qiimeyso suuragalnimada in lasii wado fulinta heshiisyada militari. Heshiiskaasi ayaa qorshe uu ahaa in uu ku jiro dirista in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Masar, kuwaasi oo la geen lahaa meelo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Cadale iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si ay uga qayb qaataan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Ilawareedyadu waxa ay intaasi ay ku darayaan in Qaahira ay dareemayso waxay ku tilmaamtay niyadjab aad u weyn oo ka dhashay waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay u arkaan inuusan muujin ballanqaadka dhabka ah oo ku aadan iskaashiga amniga. Haddaba isla macno haddaba hakinta ciidamadii ee xukuumadda Qaahira ay usoo diri lahayd Muqdisho, ila wareedyadu waxay caddeynayaan in ay si rasmi ah aanan weli loo shaacin, balse ay qayb ay ka tahay. Haddaba hakinta ciidamadii xukuumadda Qaahira ay usoo diri lahayd Muqdisho ama dowladda Masar ay usoo diri lahayd Muqdisho ayaanan si rasmi ah loo shaacin, balse waxa ay qayb ay ka tahay hab taxadar leh oo ay Qaahira ay kula tacaalayso waxa ay u aragto isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ah. Isbeddelkan ayaa halis geliyey, sida uu mid ka mid ah ilawareedyadu ku macneeyey, in la maamulayo raasamaal istaraatiiji ah oo Masar wax badan ay ku bixisay sanadadii lasoo dhaafay, ha ahaato dhanka taageerida militariga ama tayada diblomaasiyadeed iyo weliba tan amniga ee kaadirka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha waddanka Masar, Mustafa Madabuli, ayaa waxa uu sidoo kale wakiil uu ka ahaa madaxweyne Cabdilfataax Casiisi ka qaybgalka furitaanka shirmadaxeedka aan caadiga ahayn oo isugu yimaadeen wadamada ciidamada ku deeqayo howlgalka Midowga Afrika ee taageerida iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, markii uu Alsiisi uu ka baaqday shirkaasi, taa oo weji kala abuurtay. Shirka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Maqnaanshaha madaxweyne Alsiisi ee shirka, inkastoo ay muhiimad weyn ay u lahayd arrinta Soomaaliya Qaahira, ayaa waxaa loo arkay calaamad siyaasadeed oo muujinayso heerka hoosudhaca weyn xiisaha Masar ee xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya. Haddaba intii uu khudbadda uu ka jeedinayay shir madaxeedka, ra-iisul wasaaraha waddanka Masar waxa uu ku adkaystay taageerida joogtada ah ee Masar ee midnimada qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee ma uusan qarin niyijabka Qaahira ee waxa uu ku tilmaamay mugdi ku saabsan kala horumarinta arrimaha, kaasi oo loo arkayey sanadkii 2024-kii mid keenay in la wiiqo guulihii uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalada lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Haddaba iyada oo shir madaxeedka laga soo saaray baaqiyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya si u wajahdo caqabadaha amniga iyo weliba dhaqaalaha, haddana Qaahira, sida ay sheegayaan ila wareedyo, waxay hadda u muuqataa mid aan sidaa markaasi usii dabacsaneyn bixinta taageerida militari ee tooska ah. Tani ayaa sabab u ah iyadoo ay maqan yihiin damaanad qaadyo dhab ah oo ka imaaday dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa ixtiraamka isfahamka labageesoodka ah ee dhex maray dhinacyada Muqdisho iyo Qaahira. Haddaba in Qaahira ay ka baxdo garabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo arkaa inay tahay dhaawac culus oo mar kale ku imaan karo isfahmiyadii dhinacyada u dhexeeyey ee dowladda Masar ay ku taageeraysa dowladda Soomaaliya habka militariga. Haddaba sidee ayaad u aragtaa kala tagga uu ku dhow yahay?